Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaam dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idin rajaynaa meel kastoo adduunka ka joogtaan. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhadhawaada. Isku soo noqod kale wanaagsan. Waa Maamuwaane iyo mar kale iyo channelkeeni Maamuwaane iyo saaxiibada qaaliga, akhyaarta sharafta leh, meel kastood iiga xirantihiin oon saaxiib ka nahay. Isku soo noqod kale wanaagsan, welcome. Waa idin salaama dhammaantiin. Su-aalaha laysoo weydiiya aaday u badan yihiin, Allah barakeeyo, ka raali ahaada, ma ka wada gaaro, laakiin intii aan riixi karno aan riixaynaa. Su-aalaha qaar waa muhiim, xaggana waa xag dhiirigelin, marka annagana dhiirigelin kheyr qabta Allah noo soo dhiibo. Aniga idiin daadaheynayana Allah ii sahlo waqtiga oo ii saqiro, adinkana Allah idiin barakeeyo. Waa ku mahadsantihiin saaxiibtinimadiina qaaliga. Soo dhawaada, welcome. Haye, haddaan gudaha u galno dhiirigelintii, waxaan mar walba horta soo qaataa walaalaha codka reebo, gabdhaha salaan ka bacdi, isbarashada ka bacdi, codka reebo, su-aashooda cod ahaan ku reebto, channelkana saaxiib leh. Okay, waxay aniga ila tahay ayaan horta idinka dhihi karaa. Waxaanan aniga aqoonin ama aanan awoodin inaan ka hadlo, awood Ilaahay bay u sugnaatee, ka raalli ahaada. Insha Allah qof walba walaalo inoo saaxiibana fikradiisa commentkuu kusoo qori karaa. Adiguna Ilaahay bari. Gabar walba oon soo qaato topicgeeda Ilaahay bari. Annaga dhan aan Ilaahay barino, amuurta kheyr Allah nooga dhigo, aamiin yaa rabbi. Fadlan horta marka hore ogaada, dadku isku mid ma aha, ummaddu isku mid maaha, isku da' maaha, isku wadan ma joogaan, isku calaf maaha, isku magac maaha. Amiin. Qof walba siduu Ilaahay ka dhiga waaye iyo siduu xaalkiisu yahay. Marka adkaysiyaa la rabaa. Meeshaanuna waa meel dhiirigelin. Waxaa saaxiib la noqotay inaad dhiirigelinta dhageysatid, taada iyo to kale. Marka Ilaahay baa garanayo, wax lasoo koobi karo maaha. Dhiirigelintu waa millions and millions and millions and millions waay. I mean, we can't say billions of different ideas aa jira, waayo dadka adduunka joogaba intaa hoo bilyan ah, and then qof walba wuxuu haystaa boqolaalo fikrad iyo hami. Allaha sahlo wixii khayro oo dhan, wixii sharana Allaha naga qabto, aamiin yaa rabbi. Marka dhiirigelintu waa wax baaxad aada u ballaaran, lama soo koobi karo. Cimrigaaga waad aragtay inta is soo babedelaysay, waxa fikrad kugu dhalanayo, hamiyada cusub, isbedelada, calafka, wax walbaa jiro, khayr iyo khasaaro, dhalashiyo geeri, safar, wax kastaa kugu soo kordhi karo. Marka maadaama meesha saaxiib la tihiin, meeshuna ay tahay meel dhiirigelin, meel waano, meel qalbi saboot, markasta Ilaahay aan barino, Allahana sahla amuurta. Soo dhawaada, welcome. Marmar waa jirtaa, aamiin yaa rabbi, aan waqti fiican idinla qaato, saacad, 2 saacad iyo bar, nuso saac. Amiin. Waxaa loogu talagalay inaa ku nasataan, dhagaysataan, howl haddaad qabsanaysaan aa ku qabsataan, maadaama anaga dumar aan hoose hoose u sheekaysano. Dhiirigelinta dadaa ku tashto iska jecel haddii la heli karo maalin walbe, maalin dhaaf, isbuuci mar, bishii mar, kolley un long lecture inay meesha soo gasho ama waana dheer inay un soo gasho meesha. Gaagaabkana dadaa jecel waqti dheer aanan haynin amaba aanan sheekada dheer waqti u fariistaan ay ku nastaan aanan heli karin. Marka ka raali ahaada, waa isku dhex dari doonaa insha Allah intii laga gaaro waqti. Waqtigana Allaha noo barakeeyo, aamiin yaa rabbi. Marka gabdhaha qaar waad aragteen nambarada hortiina yaalaa lasoo galaa. Gabdhaha qaar waxay sameeyaan message ii reebaan, way iila sheekaystaan, way ii cilad waramaan, wixii dhiirigelinaan ka siiyaa. Dadka qaarna waaba la shaqeeyaa oo waxay rabaan inay ka bogsoodaan oo xaal adduunyo oo gaare. Marka dhiirigelintia dhowr nooca, qaar waa private oo waa wax nafaqa iyo wax loo helo oo howl caadi ah oo waxqabad ah, like waxaad dhibsatay ama xanuuna ama arrin aad ka daba tegaysid inaad xal u raadisid, Ilaahay ha kuu sahle. Waxna waa iska su-aal kooban oo saasay saasay wax iga yihiin, maxaan yeelaa ah. Marka isku fiirso noloshaada, maxaad xiirinaysaa, maxaad xalinaysaa, xalalaha keeno. Hadday noqoto talo, waa tii Ilaahay ka sakow. Talo in la doonto horto ma xumo. Qurbaha meelo badan waa isku dhaqan. Tala doonashada waxaa loo samaystaa booking, waxaa la baxsadaa qarash, waxaa la qaabilaa dad. Mararka qaarna dhakhtarkaaba kuu diraayaba haddii lagaala kulmo emotion fara badan, like haddaad ciriiri dareemeyso, diiqad dareemeyso.
Waayo inaad hadashaa waad ku nafisaysaa iyo inaad ogsoon tahay cilada meeshay kaa gaartay. Waxa taagan wax qofkaan arkinaale wax soo socdana ma arko. Marka cilado badanoo waxaa jira dadka ku dhago, ciduna ayna kuu sheegi karaynin habkaa uga bixaysid ilaa qof u professional ah ee yaqaano ama soo bartay ama wax ka yaqaano loo helo ama lagu helo. Marka waa ogsoontihiin waagii hore dadka waxay u tegi jireen qofka caaqilka ah, qofka wiseka ay dhahaan, wise man ama wise woman, qofka uun wax kugu dhaamo waaye aragka. Marka haddaad tiraa wax walba anaa xalisanayo, waxaa laga yaabaa inaad wax iska bi'ido. Marka lagama maarmo inaad tala doonato oo weliba aad tala badsato. Tala waatii Ilaahay. Marka hore intaada talada doonanin, waxaan kugula tali lahaa tala waatii Ilaahay, duceyso, Ilaahayna talada u dhiiba, Ilaahayna bari. Xasil wixii lagu waayay tir Soomaali degdeg laguma helo, beentood maaha. Qofku markuu dego uu madaxa u dego, wax badanaa fahmi karta. Maamaha kalaa jirto la yiraahdo wareer cawe waa loo waa bariistaa. So let's say problema ku helay, take time. Maaha inay galabgaab wuxuu dhacay ood beri waaga markuu beri aad xalinaysid maaha. It's just take time waay, waqti qaado. Naftaada waa muhiim. Waxaa laga yaabaa adoo caraysan haddaa go'aan gaartid, markaad cara burburto inaad ka shalaydo. Marka talada laguu sheego la doonanayo, talawaatii Ilaahay, waxaa laga yaabaa mararka qaar inay iska kaa daba marto maadaama da-daadu yar tahay. Waxaa dhici karta inay iska kaa daba marto maadaama aadan waayo arag ahayn. Waa tii lagu mahmaaho layirin qofaan dhul marin dhaayo maleh ama ninaan dhul marin dhaayo maleh. Marka qofka markuu dadka dhexgalo, dadka la sheekaysto, uu probleemo badan arko, uu lafihiisa u boqdo, wax badan oo la xalinaa ama la xalin waayo ama dhibaato dhacda uu arko unbuu yaqaanaa, sooma? Marka qaas ahaan marka Ilaahay maskaxdaada soo jeediyo, adigoo dad badan oo problem haysta arkay, adigoo haddaad doonto ka shaqeeya meel problemka lagu xaliyo sida dhaqaatiirta oo kale, iyo adigoo arkay meelo baahi taalo ama waxyaabo badan oo experience adoo helay, laga yaaba inaa ka mahadsan tahay. Dhibaato intayna adiga ku haynin ma garan kartid noocay tahay, laakiin cilada markay adiga ku hayso unbaad ogta. Qof maanta oo dhan kule cagaha xanuunayo, adiguna cagaha ku xanuunayna, waxaad leedahay maxaa kaaga dhacay cagaha? Laakiin markay adi cagaha ku xanuunaan aa ogaanaysaa inay dadku cagahu xanuunaan. Hadduu qofku dhaho dhabarkaaga xanuunayo, adigu ku xanuun, waxaa le bismillah, xaa dhabarkaaga dhaca, wax culus maa qaade. Markuu adigu iska kaa xanuuno, waxaa leedahay dhabarkaaga xanuunayo. So sidaad adigu markay wixii ku haystaan aad u leedahay waxaa saa i haysto, ayay dadka kalena runtii la yaaban yihiin waxa markuu haysta inaba ogeyn the reason. Marka wax kastaa halaabi karo, wax kastaa hagaagi karo, Allah noo hagaajiyo wax kheyr leh, aamiin yaa rabbi. Marka haddaan dhex galno talooyinka ama arrimaha ama xeerinta ama xalinta, duco waxay ku dhaanta waa la waayey, deganaasho waxay ku dhaanta waa la waayey, u fiirso waxay ku dhaanta waa la waayey, tala waatii Ilaahay, tala doono. Marka taladii doono haddii lagu yidhaha, bal xageedu dooni? Ma abbaad ka dooni? Ma buugaad ka akhrisani? Ma idaacadaha laga dhegeystaa? Ma radioyadii kasoo gashaa? Ma YouTubeyadii la taalaa? Ma qofaa taqaanidaad iska weydiin? Yaad weydiini? Haddaan nahay Soomaali, meel laga tala doonto oo toosa ma haysano. Ilaahayse waxaan ka rajeyneynaa insha Allah inaan adduunka la jaan qaadno oo dhalin yarta yar iyo weynba, qof walbo Soomaaliyeed, Ilaah weyna waaxide, ay heli karaa macluumaadka dhiirigelinta oo toosa. Inta marka channelkaasi boodo jecel in dhiirigelinta, sheekooyinka qalbi dejinta loo badiyo, loo soo geliyo, ayo topic laga hadlo jecel, thank you so much. Allaha badiyo, Allaha badiyo oo barakeeyo dadka talo wanaagsan dhiibaya. Maaha talo talooyin qaldanba waa la dhiibaa, waxa iska daba ordaa badi waa talo qaldan. Marka talooyin xasila oo lagu qalbi diirsado, dad badan oo noo daadaheynaya Allaha keeno, aamiin yaa rabbi. Aniga waxaa laga yaabaa inaa in yar wax iga fahanto, saaxiib ii noqoto, dad badan inay waxba iga fahmin hadalka meesha u socdo, meeshaan ka wado, waxaan ka dhiirigelinayo, waxaan u wado arrin inayba fahminba gabadhaa kale. Laakiin hadday hadasho ama wiilkaa kale u hadlo, inaa fahantid. Waayo dadka qaar amarka Ilaahay dhoobadooda meel laga wada qaaday, la yaab ma leh. 30 qofood haddii ay dhegeysato, waxaa laga yaabaa afar qofood inay fahanto. Haye, 26da qofood oo kale inay dhahaa maamada maxay ka hadlaysay? Maamada waa soo gashay, way sheekaysa, way baxday, waxay ka hadasheen ani ma fahmin walaa.
Cajaladu dheereeda dadka qaarna inay dhammaystaan ay dhahaan, "Walaahi 2da saac maamada inay iska buuxisaa fiicnad, 2 saacadood maamada inay sheeka noo wado." Marka qofii fahansanay, qof aan fahansanay, meesha waa la fadhiyaa ama waa lasoo wada maray. Allaha nuurka noo saaro wixii kheyrka noogu jiro dhammaanteenba, aamiin yaa rabbi. Waxaan waa adduunyo, waxaan lagu arkeynin malaha. Hubaal haddaan wax isfahansiino, haddii wax la xeerinayo, wax walba waxay leeyihiin xal. Hadda haddaad rabta inaad business bilowday, businesska wuxuu rabaa idea, ama ganacsi haddaa bilaabaysa, ganacsiga wuxuu rabaa fikrado, wuxuu rabaa la tashi, dhaqaale kobcin meelaad ka hesho daqli dhan. Haddaadan haysanood idea bas haysatid amaad fikrad haysatid, waxaad rabtaa dadku dhaqaalo geliyo ama ku deymiyo ama ku deeqiyo, ku garab istaago, ducada kugu kabo, fikradaha kula kobciyo, businesska iyo siduu kuugu kala kici lahaana qof ka shaqeeya ama dad ka shaqeeya ama ummad un aad ku dhex noolaan kartaad rabtaa. Haddaad guursanaysa saas oo kale, guurku wuxuu rabaa inaad micnihiisa fahantid. Waa dooqsaday, waa jeclaaday, ku dhaqaaqa ma aha guurka. Haddii kale ma hagaagi karo, waana calaf, waana lagugu itixaami karaa. Itixaankuna waa aragtay, buri biyaa loo kala baxaa, ama waad ku dhex rafaadi ama waad ka dhex bixi. Wax walba waa saas, micnahay rabaan. Diyaaradaha hawada maraayo iskama marayaan. Dadka ku jiro iyo micnaheeda iyo xilligee baxda, wax dhan waa wax qoran. Qof walbuu ku jirana meelo u socdaa. Dadaa meel kale transit ku ah, dadna exactly meesha diyaaradda u socotayba u socdaan. Qof kastoo dariiqa gaari la maraayo, haddii la joojiyo layiri ama lugeynayo, "Xageed ku socotaa?" ama "Xagee ka timid?" qof walba danuu leeyahay. Xawayaanka haddii kaamirada daba dhigto ay hoggooda kasoo baxaan ama halka ay ku nagaadsan yihiin ase guri ahaan, meesha ku socdo iyo wuxuu u qaraab tegay waa la dareemi karaa. Qaarkood waa iska soo warwareegeen meelaha, waxba sooma helin. Qaarkoodna waxay cunaanayba soo heleenba. Nolosha marka waa saas. Talo doono, talo wanaagsan doono. Haddii ay kuu muuqan weyso talo, talo waa tii Ilaahay, dhib ma leh. Ilaahay bari, laba ragca duko, Ilaahay inuu kuu fududeeyo Ilaahay weydiiso. Af daboolan dahab waaye dheheen Soomaaliya. Hadday arrin kugu oogan yahay ama talo kugu oogan tahay, iska aamus. Aamusnaanta marbaa wax lagu xaliyaa, laakiin cidi kuuma sheegin haddaadan adiga Ilaahay iska kaa garasiinin. Aamusnaantaba marbaa wax lagu xeeriyaa, aamusnaantaba marbaa wax lagu xeeriyaa. Maa ku dhahnay? Waa may, laakiin waa adigii nasiibkaaga saad ku hesho fikradda. Aamusnaantaba marbaa wax lagu xeeriyaa. Marka wareer cawo waa loo waabariistaa, waxay ka taagan tahay aamusnaantaba marbaa wax lagu xeeriyaa. Marka waxaa fahmi weysid, bal ka aamus. Laga yaabee 80% waa la sheegay, wixii laga aamuso way isxaliyaan. Ani waa baroobiyey aamusnaanta inay wax xeeriso, wax badanna waa arkay. Laakiin haddii layska daba qaato, haddaan la kala roonaan, inay tiri Soomaali, roob ma do-o, beentoodna maaha. Hortaa jira arkee, hortaa jira wuxuu arkay haddii la kala roonaado oo layska aamuso oo la duceysto, Ilaahay la baryo, sharta Ilaahay laga magan galo, waxbaa hagaago. Marka inay wax hagaagaan haddaa rabtid, aamusnaanta naftirkeeda usoo qaado tuul ama difaaca. Markaad iska aamusto, Ilaahayna aad barido, qalbigaaga dejiso, shaydaanka iska naarto, howl badana hagaagayso. Marka waanada iyo dhiiragelinta waa wax wanaagsan, dadkuna ma wada helaan, mana wada dhiibaan. Qof kastaa wax waani karo, adigaa wax waani karo, laakiin waxa kaa buuxoo kheyraada diyaar ma u tahay inaa wada dhiibtid? I don't know. Dad badanna way ka hadlaan, waxay dhahaan qof walba qofka kale waxbuu ku dhaamaaye, ma la sheego, ma la dhiibo, ma la isku dhiirigeliyo? I have no idea. Dadka qaar waa genius, top top top, aqliga Ilaahay siiyey oo Ilaahay ku manaystay, laakiin ma dhiibi karaa. Inta qof oo qadka iisoo gasho oo markay hadlaan aan lee, "Maasha Allah, qofkaan Ilaahay ma naga dhaliyay?" Ma malayn kartid. But dadka ma wada dhiibayaan. Markaan ku iraado, "Ma ummadda wax ugu qabatid fikradahadan qaaliga?" "Ma ka bixi karayaa," lagu leeyahay, "isma bari karo, uma joogteyn kari, waan daalanahay, shaqaalaanahay, ilmo yaryaraan korsadaa, nololaan rabaa inaad samaysto, anigiiaanba waqti haynin." Amiin, waa jeclahay dadkeena inay wax fahmaan, inay wax helaan, inay nabad ku nagaadaan, laakiin ma awoodo. Dad badanaa qadka iisoo galo dhoomaam waana thank you, saa waqti noogu banaysay, saa waqti wax nooga siisay, noo wad, Ilaaha kula garab galo, Allaha ku xifdiyo. Indhihiinaa ku aragteen qof dhifoo si un u caraysanoo si un iigu kacsan maahane, Inta badan dadka way noo duceeyaan. Marka aniguna waa duceeyaa oo dib aan idinkugu duceynaa, Allaha idinka soo dhex saaro dad ummadaas u kaco. Waxay nagu dhaamaan, anigu intaan kugu dhaamo waa kana, waa kugu adeega mar walbana waan kuu wadaa. Allaha noo barakeeyo. Dadkaas kalena Ilaahay idankiisa Allaha noo sahlo wax kheyr leh ay noogu adeegaan. Aadaa idiin salaamaa, kheyr Allaha idin siiyo. Meesha waa meel dhiirigelin, qofkaan ogeyn ogow. Mar walba dad badan oo cusubaa noo imaado. Asxaabteena hore waad ogtihiin, nilii sheegi maa, laakiin dadka cusub soo dhawaada, welcome. Meesha meel dhiirigelin waaye. Qof kastoo ummadda wax u qaban karo u qabaan ku dhihi lahaa, waari maysida waraa kaa haraa layiri. Ilaahu war kheyr leh naga reeb, aamiin yaa rabbi. Maalin walba waa isbedeshaa. Haddii lagu yiraa maanta saas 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 waxyeel, berri wejigeeday wadataa. Okay, so berridiina waxaa rabtaa haddana in la xeeriyo, haddana berri kala imaanayso. Intuu Ilaahay cimrigaada ka yeelaa maa naqaanaa. Soo maalin walba diyaar iska noqon waay, duceyso, Ilaahay bari, wejigeedana ku qaabil. Maalin walba wejigeeda ku qaabil. Maalin waad qosli, maalin waa xanaaqsanta, maalin hadalka saani kaagama soo baxayo, maalin qayladaa deriska isku soo baxayo, maalin bas yaa tahay, maalin waa baahantahay, maalin waa dhergantahay, maalin waa wareersantahay, maalin maskaxdaada waxa waaye kiyaara waa wax walbe. Marka see la yeelahay? Waa life. Soo dhawow, kheyr iyo farxada soo dhawow. Meesha haddaa ku cusub tahay, saas waay xaalkeeda. Dhiirigelintuna dhinacii laga soo qabtaba qof unbaa u baahan. Aamusnaanta aadaa u siboodaa. Maaha aamusoo dib dambe ha u hadlin, laakiin sheeko ama tala markay isku cakiranto, broobe iska aamuso. Intaa aamusan tahayna qaluubta ka duceyso. Wejigaaga yaa laga garanin inaa isbedeshay, inaa caraysan tahay, inaa xanaaqsan tahay. Intaa qarsa kartid qarso, adigoonan weliba aadan khatar isku gelinin. Just avoid, isdhagatir maa la dhahaa, ama iska indhatir, like caadi iska dhig. Laakiin haddaa intaad qarido gudihiina aa ka guuxaysid oo ciil ku haayo, ciil ku haayo, ciil ku haayo, then adaa waalanaysid. Just avoid. Waxaad adiga buunbuunisa unbaa buunbuunsa, sooma? Ani haddaan xanaaqoon boodoon, xanaaqoon, xanaaqoon, hadda anaa iswaale. Laakiin haddaan intaan xoogaa damiirkaygu garto oon ka diiro, laakiin haddana aan ka tago, dan anigii garaadkayga Ilaah saas iigu micey, sooma? Marka aamusnaanta fiiri, af daboolan dahab baa layiri. To be honest, wixii dadkii hore sheegeen wax weynaa ka saxsan, waxbaa ka qaldan ma dhaheeno, waxbaa u saxsan ama waxbaa ka saxsan. Af daboolanaa layiri waa dahab. Amin qofka dhanaaba wada dahababa. See? Mukulaal ii joogto, assalaamu calaykum tafiiris, xataa hoosa u hadlooya see ii maqlin. Waa i maqasha, waa imaatee. Walaahi dabeecad cusub waa. Abuurta kheyr Allah nooga dhiga dhammaan. Af daboolan dahabaa layiri. Duceysta, dadaala, dulqaata, Ilaahay barya, waaye aragnimadana ogolaada. Ummadda intaa dhegeysa kartaan dhegeysta, waxaa ka faa'iideyn. Allah idiin barakeeyo. Inta inoo adeegeyso af Soomaaliya af kaleba noogu adeegeysana kheyr Allah siiyo. Adigana aqoon kororsiga soo dhaweey. Weynaadaa wanaagsanaadee Soomaali ku tiri, da-daada wanaagaa lagaa fishayo. Fadlan ogow, ani hadda cimriga aan jiro haddaan qayliyo oon iswaalo, kolley waa wax iga go-an, soo maha? Sometimes waxaa laga yaabaa inaad tiraa, "Maamadii qayladeeda isku maqalmaan, what's wrong?" You see? Laakiin haddii caadi iskaga hadlo, waxaa laga yaabaa inaana da-deeda laysku qiyaasin oon caadi iska ahay, soo maha? Marka adigana ogow, haddaad iswaashood, qaylido, buuq furto, cara isku keento, da-daada lela fiirinaa. Haddaa ilmo dhasho, waxaa lagu intaas qofka dhalay maa qaylinaa, adduun isku qasaa. See? Marka qof walba Ilaahay noloshiisa ha ku farxsiiyo, hana ugu nasteexeeyo. Marka amuurtana kheyr Allah nooga dhiga dhammaan. Waxaan waa iska calaf. Farxaddaad aragta calafaa loo leeyahay. Qofay ka adkaataa, si kastee farxad u rabaan ma heli karaan. Nolosha kale dad iyo duunyo way iska adkaan kartaa, waa lagugu itixaami karaa. Marka itixaankana yaa loola noqdaa? Ilaahay. Ilaahoo iyo khafiifi dhah. Allah afkeena waxsan ka keeno dhammaanteenba. I love you so much. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Meesha waa meel dhiirigelin, waana meel saaxiib aan isku duceyno. Adduunyadana waxaan kala kulanna kheyr, aakhirana qaatimadeena Allah sameeyo. Haye saaxiibada qaaliga, waa salaama, cafi caafimaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.